Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaa kusoo qaadan doona, haddii barhaal ka noqdo, saddexdan shay haddaad samaysid waxaad ka hortegaysaa in cunugaada hadal ka soo daaho. Dhammaan waxaad ogtihiin inaan muuqaal hore kasoo suubinay, aan soo dhignay. Haddaad daawan, qaybta hoose ayaan iisoo dhigi doonaa, amase YouTube-keena ka fiiriya, waad ka arki doontaan, iyo page Facebook-keena. Caruurta hadal kasoo daahay ayaa uga hadlayna taas, laakiin tan haddaad saddexdan sameysid waxaad ka qayb qaadanaysaa inaad caruurtaada ciyow hadlaano oo ciyow ay hadlaan. Codkeyga haddii si keliyahay, weli waxaa jira hirgaba ay hayo iyo raal noqdo. Haddaan muuqaalkeena gudaha u galno, saddexda shay waxay kala yihiin: qodobka koowaad waxaa waaye inaad caruurta ka dheereysid shaashadaha sida laptopka, dhalada, taleefanka. Casriga u dambeeyo teknolojiyadda marka si dambeyso kursii noqonaysa. Maamooyinka, hooyooyinka iyo aabayaasha waxaa ku dhiban yihiin hadalka in caruurta kasoo daahaan. Waxaasna waxaa sababo mar kastaba cunug waxaa loo baahan yahay in waqti lala qaato, in lala sheekeysto, ina waqti badan la geliyo. Laakiin waxaan subinaynaa dhalada ayaan u daaraynaa cunuga oo hoos fariisanayna, waa ka tegaynaa. Cunuga hadalka waa kasoo daahayaa, ama computer ha noqdo, wax kastaba shaashada ah inaad ka dheereysid caruurtaada oo aad waqti la qaadatid. Tan labaad waxaa waaye caruurtaada ka codso mise inaad waqti la qaad isku day oo aad la hadashid, la sheekeysatid. Waan dareemeynaa ma hadlayo cunugu, laakiin waxaa rabiyaa qof la hadlo, waqti siiyo caruurta. Anigana badnaa soo mar haddii aan aanay dhalada loo daara cunuga waa laga tagayaa, taasna ma fiicno. Cunugiina markasta maamooyinka la sheekeystaan, aabaha la sheekeysto oo shaashada laga dheereeyo. Tan saddexaad waxaa waaye, waxaa jira buugaag oo caruurta loogu talagalay inay akhristaan oo wax xayawaanaad iyo wax ku sawiran yihiin. Buugaagtaas inaad caruurta u dhiibtid oo tustid xayawaanaadkaas waxa dhan, inaad si ugu dheerey lahayd ugu dheereysid shaashadaha. Ma oho markastoo shaashadaha ka dheereysid waa markastoo cunuga hadalkiisa soo dedego, ciyow hadlo. Laakiin waxaa arkeysaa sanooyinka u dambeeyey meeshii cudur laga daaweyn lahay, hadda waxaa la daaweynayaa caruurta ayaa hadalka naga soo daahay, maxaan suubinaa? Waa meelaha ugu badan community-yaasha ugu badan la qoro, maamooyin qoraan, dhakhaatiirta loo imaan lahaa: maxaa sababay cunuga hadalka waa kasoo daahay, xilligii hadlaya waa la laafay, maxaa sababay? Marka muuqaalkan kooban intaas ayaa ugu talagalay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad hooyo aabaheen almost sii gaarsii dadka kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.